Halkaan ku qabanayna shir jaraa'id aan uga hadlayno xaaladaha dalka ka taagan, gaar ahaan boobka dhulka oo maalin maalin ka dambeysa sii siyaadaya. Runtii dhowr jeer ayaan jeedinay garnaqsi, abiil aan leenahay madaxweynaha: madaxweynuhu, dadka iyo dalka sida u dhan, dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, caruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHSyada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin, oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi, garab taagnaan, codkooda inaan kor u qaadno, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ay intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino aan ku qasbannahay. Sidaad la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka, dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida maguurtada ah iyo isku dilay kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyeen xeerar, waxay dhigaan sharciyo cad, guddiyo madax bannaan oo arrimaha dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo taguurtadaba ah la tacaalo ayaa la sameeyaa. Waan ka xunnahay runtii inaan sharciyadii hore ee dowladihii hore wax ku dhiseen iyo midda hadda intii kumeel gaarka laga baxay lagu dhisay midkiisna aan la taxgelinayn, oo madaxdii dowladda ay la soo taagan yihiin sharci maba jiraba, inay aqoon la-aan ka tahay oo jahli ay ka tahay iyo inay kibir iyo nacasnimo ka tahay miday tahay ma garanayne, inay leeyihiin sharci maba jiraba oo wixii aan rabno yaan samayn karnaa. Ummadaha kale laakiin ee dhibka nooga dambeeyey ee ka baxay, tusaale ahaan Ruwanda, sameeyeen waxay ka mid tahay in dhulka loo maareeyey iyo hantida guurtada iyo maguurtadaba si sharciya oo saxa loo maareeyey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la-aanta dhulka si qalad loo dhiso ayay keentaa. Waxa ayaan darro ah in halkii mudnaanta laga sii lahaa dadka barakacyaasha ah ama kuwa qaxootiga oo dib loo dejinayo dalka ka baxay ama kuwa danyarta ah ee masaakiinta ah, la naaxinayo koox yaroo kooban, magacay rabta ha yeelatee, la naaxinayo. Intii oo madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray. Waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda, dhididkooda tabcayay, ganacsi ku tabcayay, hanti aysa haysan lahaa waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed asaga xilka 3 sano iyo barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qaybuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay, oo talis boolis oo qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo, oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay, oo madaxweynaha maxaa wax laga qaadanayo, oo dadkii barakicinayo, oo masaakiintii uturayn sheegi waayo. Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaaniy kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid ah, sidaa la socotaan, nabadoon Xaadoole oo ka hadla ugu jira. Waxaa lagu leeyahay Maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh reer bani waa inaysan munkarka iska reebi jirin. Midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaban jirin. Sharciga ninka dhulka dadka barakicinayo, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay ooynayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkaan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada, khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeega aasaasiga ah ee bulshada wax loogu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad ka maaran ah, beri walaalo yaad ku eedeysaa? Maha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waad la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey, ee awoodda loogu sheegtay, ee sida sharci darrada oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adigana. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga digni. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana culimmada, war culimmadii aawo? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareernadii iyo bulshadii reedka ahayd aawo? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqon? Aawo odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxa keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, haddii lagu dulminaayo dulmi ka yimaada dowladda. Ilan Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday, dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa. Dulmigana qolo keliya ma qaban karto. Sideedaba waxaa la yidhahdaa burkaanaha midka sayniska ee geologiga, culummada geologiga taqaano, laakiin burkaanaha bulshada cid taqaano male. Qarxayo maalintii hogaamiye kooxeedka Xamar laga saaraya, in laga saaraya qof ogeed male, dadka ayagaa soo kacay. Sideedaba lama garto burkaanaha caynkaas ah. Waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraq ku daarto oo kale waay. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, qeyladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, MCH-yada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, ma waxaad u malaysiin inay meel la dhacayaan? Maya, trigger u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buuxa lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma haley kartid.
Haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaa oday dhaqan oo damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan. Ayagoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegay. Waxa lagu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar male, wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dejiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, haddaad xaq ku taagan tahay, dheg jalaqa u siinin qof wax kaa sheegay. Qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyadaad joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegaynin. Aniga waa in maalin walba wax laga sheegaa, dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin babliga soo hor istaaga, anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin, waa inaan xaafadaydii, gurigayga aan ku ekaada. Xarigga iyo caburinta maalmahan soo korortay oo loo kala aaba yeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye. Dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilo inaysan dul. Waxaan leenahay, waan kusoo gabagabeynaynaa oo baaqaan u diraynaa Soomaalida: intii aysan daadkuna wada qaadin, dulmiga daadkiisa intuusan wada qaadin, aan iska difaacno, aan iska qabanno kuwa dulmiga wada, aan iska qabanno oo aan ka hor imaano. Haddii kale maraan wax ka qaban karin ayuu burkaanahan aan u jeeda haddeerta ii muuqda lagu tumanayo xuquuqdooda, loo awood sheeganayo. Dulmigaasu mar uu qarxaba ama dilaacaba oo biyihiisa ay namaasheeyaan inay dheer tahay aniga ma umalaynayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.